Baddaa ilaaliya, maamul inoo ilaalinaya ma hayno. Keenu dhiibinay baa xadaya oo keenaya belo gelinaya baddaas oo dadka deegaanka ay gashadaan dad u ilaaliya oo iyagu ka wakiila ay geliyaan bay ku badbaadaysaa. Ninkii meel loo dhiibay 60 markab buu soo gelinaya, ma garatay macnaha? Dan kama le, isagu jeebkiisu eegaya, dantiisu ka eeganaya.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa geel ninkii dhicin lahaa dhacayo haddii ma soo qabsoomi karo. Waxa ugu horreeya dadka maamulada madaxda ka abaa ugu horreeya jiriifka.
Halkan waa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba shacweynaha kala duwan ee magaalada Boosaaso ayaa saaka waxaanu weydiinay warbaahinta Daljir sida ay u arkaan xeebaha Puntland iyo Soomaaliya kusoo noqnoqonaya jariifka kala duwan ee kalluumaysiga sharci darrada ah. Haddaba waa kuwan shacabka kala duwan oo aragtidooda ka dhibanaya jariifka kala duwan ee lagu hayo xeebaha Puntland iyo Soomaaliya.
Khayraadka ee dhulkeenna weeye waxaa la yidhahdaa kalluunka in lagana ka jariifo dad gacan shisheeye naga gashaana aad baan uga xunnaa. Waa dad yartaa gadata, waa laga ganacsadaa, waa khayraad innagoo alleeno inoo soo baxay. Marka dowladda waxaan farayaa inay cadowga iska qabtaan oo waxaa jariifaya kalluunkooda iyo waddankadooda iyo waddankooda ay ka qabtaan baan farayaa.
Ka jirta shaqo la'aan bay ka cabanayaan bulshadu, jariifkiina waa socda, bal arrinta ka waran.
Wallaahi waa aad arrin dhibaataa. Dadku waxay ka shaqaysanayaan waddankooda wax kala soo baxaan, ama dalag ha noqoto ama kalluun ha noqoto ama xoolaha caanahooda ha noqoto. Haddii waxay ka shaqaysanayaan bala heshay, hadda waa lagu dhaqanayaa waddanka. Waa run, wasaarad waalan baa ka jira waddanka, waa la ogyahay.
Fariintaada ugu dambaysa dowladda?
Fariinteeda ugu dambaysa dowladda waxaan farayaa dadkooda shacabka shaqadoodu waa dhulkooda, ama dalag ama kalluun ama xoolo dhaqata ha noqdeen, inay uga ceshaan gacanta shisheeya.
Xeebaha Puntland iyo Soomaaliya jariifka kusoo badanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta hadalkaan u badin maayo. Dadka kalluumaysatada oo Soomaaliyeed oo ku nool badahan waxaa haysta itaal darro. Maxaa jira, wixii iskama difaaci karaan oo waxay iska dhicin karaan maaha. Dadka hadda waxa ka jiriifaya waa maraakiib iyo doonyo dheereeya. Dadka marka masaakiinta oo saxiimadaha yar ku jilaabanayay waxba uma soo harin. Aragoosta hadday tahay iyo hadday kalluun noocyo fiican tahay iyo kalluun toonnaa hadday tahay iyo kalluun qareed hadday tahay, kullu waa la qaata. Dadka kalluunka qaadanayana dee wax hadda cid u maqan, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Dadkii annaga hadda meelahaas dadkii baagamuudda wey Soomaalida ahaa, cidna maaragtay wax horumarin u samaynaya iyo wax badda baraya ma leh. Dadkan ilaa waqtigii dowladda jidhay waxaa lagaga kaaftoomi jiray in badda dadka wax laga ceshado. Dee dowladda ciidan badanna way lahayd oo ciidan marinis baa u joogay, maraakiib baa u joogtay, doonyo yaryar baa u joogay, way isdifaaci jireen. Dadka shacabkana waa la tababari jiray oo tababar dad tababaran baa ka shaqaysan jiray badda. Marka wixii tababarna male oo cid tababar u furaysa male, dadka waa baagamuudo, hantidoodina waa la qaata. Cid hadda marka hadda wax u soo dhicinaysana ma jirto. Marka arrintan ka xunna waxay tahay dadkii oo baagamuudo la tuusan magaalooyinkii iyo jiriifka habeenii maalin ku socda. Marka hadda wax lagu reebayba male. Ilaa hadda waxyaabaha intaan ka warrayno ilaa Garacad ilaa iyo Laasqoray hadda maaragtay waa la jiriifaya. Cid hadda cid u maqan oo wax difaacaya iyo wax meel ugu maqan midna ma jiro. Annagu dadkii joogi jiraan nahay waddanka oo ka warhaya warshadaha ku olaa Laasqoro iyo Xaabo iyo Qandala, warshadaha jiray, warshadihiina de waa baaba'een. Cid shaqaysanaysa oo hadda shaqaysata ah oo hadda wax u soo dhacsanaysana maaha. Cid difaacaysa oo hadda ka difaacaysa baddii dadkiina ma jirto. Marka insha Allah Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa inuu dad wanaagsan keeno oo wax dhacsan kara.
Sidee marka looga hortagi kara marka jariifka?
Waxaa looga hortagi dadku inay midoobaan oo ku midoobaan runtii oo isku midaysan yihiin. Dadna way kalluumaysanayaan oo maraakiib bay soo gashadeen, dadna waa baagamuuto. Dee dhibkaasaa jira.
Waxaa jirta dhalinyarta waxay ka cabanayaan shaqa la'aan, waddankana jiriifka ka waran iyada.
Dee dadkii doqoniina haysta, hantina ma haystaan ay ku shaqaystaan, qalabna ma haystaan. Dee dad ba qalab haystaa ka shaqaysan.
Aad baa mahadsantahay. Soo aragtaa jariifka kusoo noqonaya xeebaha Puntland iyo Soomaaliya?
Aad baan horta uga xunnaa in waddanka la jariifo. Dowladduna waa inay wax ka qabato waan rajeynayna insha Allah. Jariifka waxaa looga hortegi karaa in laga daayo markabyaad lasoo siinayo ee waraaqaha sharci darrada ah ay ku jariifayaan, abuur loo sameeyo. Dowladduna waa inay shaqayso. Hadda gaabis baa ka muuqda. Federaalka inay la heshiisana waa rajeynaya.
Waxaa jirta shaqa la'aan waddanka ka jirta, xeebihiina waa la jariifaya, bal ka waran?
Waa jirtaa shaqa la'aantu, weliba dhalinyarada aad bay yani u saam
Madaxdii iyo dadka hantida haysa ay xeebaha ku jiraan jariifayaan. Anigu oo maanta Soomaalida cid ka maqnayn waxaan leeyahay qof walba oo maanta heli kara saxiimad isna ha jariif. Ina madaxdii xishoo weyday, annagii shacabkeennii haddii mataqaanaa na leeyahay waxba ma jariifaysiin oo Yemeni baa jariifaya ama Iiraani baa jariifaya, anagii naloo diidayn shacabkii. Shacab walba maanta kii heli kara saxiimad jariifka ha galo, isna ha jariifo.
Intii la waayo oo ay dhammaadaan kalluunku, madaxda iyadaa dan ma taqaannaa u joojinaya maraakiibtan ugu jirta xeebaha. Marka intaasaan leeyahay.
See markaa marka lagu
Waxaa looga hortegi karaa aan dhammayno, goortaan dhammayno kalluun dambe isagaa imaanaya, laakiin markii la dhammeeyo madaxdan iyagaa dan u joojinaya. Marka madax iyo mataqaa shacab ay jariifka bilaabaan, hadda madaxda iyagaa markaas isku laabanaya oo dantooda ogaanaya inay ma taqaannaa ay shacabka ka
Puntland jariifka ka soo badanaya in laga hortago ciidamo badda waan leenahay, samaysano, kordhisano, hagaajsano baanu jecelnahay, waana la samaynayaa. Reer Puntland waxa weye baddooda lama soo geli karo oo waa ciidamo adag iyo madaxweyne maasha Allah bay leeyihiin. Siciid Cabdulaahi Deni baanu leenahay, hambaliyo hambalyaanu leenahay. Baddayada lamana hindisi karo, lamana soo geli karo, lamana jiriifi karo, waana la iska celinayaa, waana iska celinaynaa, waa iska caabinaynaa. Aad iyo aad idinkana waa idin salaamay.
Sidee marka looga hortegi karaa ama looga feejignaan karaa jariifka?
Waxaa lagaga hortegi karaa iskaashi, wadajir, wanaag.
Kabacdi wixii naga baxsan wasaan qabsan karnaa. Markaa dadka badda jiriifka uusanayay sheekay u degeen, waxaana ka mid ah dee qofka dhaqaalaha haysta muusuu doonkaa yeeli karaa moogtahay. Annagu dan yar baana waxa ma haysano. Madaxdeena dalka moogtahay waana jirif haddii maanta waxa kama qaban karaan. Maanta arrin su'aasha aad baan uga xumahay.
Sidee marka looga hortegi karaa?
Waxaa lagu hortegi karaa kaleeto waa laba qodob oo kaleeto. Inay Soomaalida Ilaahay dantooda garasiiyo oo dalka inay ku leeyihiin ay gartaan, badda ay ku leeyihiin, marka waa lagu hortegi karaa moogta. Laakiin hadduu qofku leeyahay waxba igama gelin moogtahay, dad baa ka sixda dhulkan laga wareegaya mar dhow.
Jariifka ku soo badanaya xeebaha Puntland.
Insha Allah bismillahi kariim, badda haddaan laga shaqaysanin waa laga shaqaysanayaa. Dadka dhulka leh haddaanay ilaashanayn oo ka shaqaysanayn waa la cunayaa, waana la soo gelayaa, waana la boobayaa. Laakiin waxaa loo baahaya dadka dhulka inay ilaashadaan. Dalka badbaadadiisu marka u horreysa jadiifka waxaa ka horreeya.
La iskaga qaban karaa xeebaha jariifka markaa?
Waxaa loo qaban karaa xeebaha dadka degan oo maamul u sameeya, baddaa ilaaliya. Maamul inoo ilaalinaya ma hayno. Keen u dhiibinay baa xadaya oo keenaya bilo gelinaya. Baddaas oo dadka degaanka ay gashadaan dad u ilaaliya oo iyagu ka wakiila ay geliyaan bay ku badbaadaysaa. Ninkii meel loo dhiibo 60 markab buu soo gelinaya. Ma garatay macnaha? Dan kamale isagu jeebkiisu eegaya, dantiisu ka eeganaya. Waxa weeye dalka dad keli waa dadka masaakiinta maxasta ah, waa dadka gidaarada fadhiya, way ka habsaameen oo way ka seexdeen baraarugaa loo.
Geel ninkii dhicin lahaa dhacayo haddii ma soo qabsoomi karo. Waxa ugu horreeya dadka maamulada madaxda ka abaa ugu horreeya jiriifka. Haddaan runta la sheegin wax ka liitaa la sheegaa. Nin madaxweyne ah oo madaxweyne bad haysta oo aan badda wax ugu jirin ma jiro. Kalluumaysatadii baa qaylinaysa, shabaagtii baa laga qaatay, sixmadii baa laga jejebiyey, qayb baa iyagoo nool dusha laga maray. Qaybtooda la qabtana waxaa loo yaqaan burcadbadeed. Adiga fiiri, madaxweyne ka hadlaya soo hel dad Soomaaliya oo dhibaato loo geystay inta xeebahooda loogu yimi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya hadda wuxuu leeyahay shidaal sahmin baaris baan badda ka samaynaya, intaas oo markab oo jiriifa ku jira. Waryaa annagu kama aanaan iman cirka, dhulkaanu joognay weligayaan Soomaaliya ku noolay. Yaanna waalina khiyaamayn. Dad baa burcadbadeeda, dad baa jiriifa, madaxda ugu horraysa hadday naga qabanayaan, hadday naga qabteen, haddii kale naga iska qabanayna. Aniga halkii intaas ku kooban yahay warkayguna waa cadi Siciid Madaxa Siciid wey.
Aad baa mahadsantahay. Marka see marka looga hortegi karaa?
Waxaa looga hortegi karaa haddii mahmahdii baan bayiriba dadkiinaa Soomaalida ayoo kaca maahee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Siisayso Radio Daljir, magaalada Boosaaso.